Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaame dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar qallafta igu qaata. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Welcome waa idin leeyahay. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel la dhegaysta waaye. Hayehe, warsan iyo weersan, soo dhawaada, welcome. Intaas dadku way dadaalayaan, waxunbaa isdaba socdo, cillado way jiraan, celcelis way jirtaa, da-du waa socotaa, ila garta. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin adeego, caafimaadna Allaha keeno, say Soomaali ku ducaysatay. Ilaahay idankiisa insha Allah caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaxo Allahna siiyo dhammaanteen oo Allahna dhowro. Soo dhawaada. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo u khayra Allaha siiyo, meel soko oo sahlanna Allah ka siiyo, aamiin. Adduun howlo kama dhammaataa la yiraahdaa. Waa ogtihiin aan umalaynaa, waxaan idinla jeclaa, Ilaahay baa wax oga, inaad wax iska xeerin kartaan, qaas ahaan markay noqoto la tacaalka caafimaadka, isku rooroonaashada, micnaha nolosha wax ka fahanka intaa idiin aqaanahe. Ya adduunoo dhan aniga ma soo koobi karee, waa billions, laakiin inta yaroo igu soo aaday Allah ila garab gala, iisoo duceeya inaa idiin adeega. Waa jeclahay, adinkuna isku adeega xad la-aan, xisaab la-aan, adigoo isku faraxsan, Ilaahayna u xamdina, u shukrina, una mahadinayo mar koobaad iyo mar labaad. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan waa meel dhiirigelin, abkeedii, awowgeed, bilowgeed, dhammaadkeed, meel dhiirigelin waa dhiirigelin kheyr qabto Allah keeno, aamiin. Inta ii saaxiibka waxaan idinla jeclahay inaad noloshiina iyo naftiina iyo qoyskiinaba aad maareysa kartiin, dabeecad fiican ku maareydeena, xasil ku maareydeena, duco Ilaahay idankiisa insha Allah ku maareydeena iyo isku roon noqoteenaaba. Anigana ii soo duceey Ilaahayna iga yeelo, waayo anytime ayaa adduunka la dhaanteyn karaa. Ya ila gara sheekada, qof boodboodaba haddaa aragtid wax lee qaldan, something is wrong ay dheheen gaalada, waxay dheheen something is wrong. Marka waxbaa qaldan. Soo dhawaada, welcome. Wixii qaldan kheyrkooda Allahna siiyo, Allahna noo saxo, aamiin. Soo dhawaada. Waxaa jirta mar la tabar yareeyo, iyadoon xanuun la qabin baa la tabar yareeyaa. Waxaa jirta iyadoonan hormone imbalance uu jirin, hormoon qalqal uu jirin, la cayilo. Ma fatty liveraa keenay oo beer subagaa keenay? Ma calool istaageedu badan yahay ayaa u sababa? Ma jir aanan active ahayn? Ilaa ilmaha ora ordee, qof weyn ma ora ordee. Wixii danu noo qabato unbaa u kacnaa: dharka xaafadda ka dhaq, inta ka xaaq, dhar yar feeree, cunto yar kari, wax yar qabo, wax kala hagaaji. Waxaasna nafaa noo geysa maahane. Qof weyn haddii la yidhaha maanta oo dhan meel ma dangiige, haalee la wada dhihi lahaa, waaba daalelacaa la dhihi lahaa. Marka adduunka waa loo fikiray, daalkaas waa jiraa, nafaqa darradu waa jirtaa, tabar darradu waa jirtaa, cayilku waa jiraa, beer subagu waa jiraa, waxbaa iska wada shaqaysanayo. Annaguna ma ogolin ukicideedii iyo wax ka qabideediina waa aragteen caajiska saaran, dhibaato oo dhanaa jirto. Allaha noo kaalmeeyo. Ani waa idin dhiirigeliyaa, waase idinla jeclahay, Ilaahay idinla garab gale in aad naftiina iyo dantiina, Ilaahay baa wax le, iyo qoyskiinaba aad wax u qabsataan. Dadku markaynan wax qabanin ay iska soo fadhiyaan, waxna rabaan, inta badan waxay dareemaan cadibaad. Waa waxa dadku ay la su'aalo badan yihiin. Aniguna aa idiin dhaho, su'aal kaligeed wax ma tartee, arrinkii jiro hubsiina, dhakhtarna u raadsada, cilaaj qur-aanna Ilaahay idankiisa u raadsada, nafaqo aad isku dhiiro gelisaan oo naftaan tabaray rabtaaye, baabuur bilaa badrool ordaaya weligiis lama sheegine, bal naftaana daryeel u raadsada. Soo dabiibka wax kale lagama barto. Dhiirigelintaanoo inaga wada dhexeysa si guud iyo si gaar gabdhuhu ay u dhegeysanayaan. Laga yaabee inta aan la shaqeey qaarkood inay YouTube-ka fadhiyaan, halkaan ducada nagu soo kabayaan, daryeelka kasii arkaan, qolalka hoosena soo fiiriyaan. Sometimes xataa waxaa dhacdo waxaan channel ka dhigo inaan xataa qolalkaba dhigin, laakiin inta badan waa ka taxadiraa, waayahan sanadahan waa ka taxadiraa in aan programkooda siiyo insha Allah. Marka Allahayna la garab galo, adduun howlu kama dhammaato. Goorkaad wax helaysid horta Ilaahay baa og, annaga dhanna waa same. Risaq Ilaahay adiga kuu qoray cid kale kaama qaadi karto. Awlaadaa dhali laheed, cimrigaad jiri laheed, caafimaadkaad heli laheed, wax walbo Ilaahay wuxuu kuu qadara waaye. Marka Ilaahay ha noo qafiifiyahay qadarta insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome.
Cillado yaryar oo laga cabtaa jirto, mararka qaarna aa iska xeerin kartaan. Cilladahaas waxaa kamid ah xasuusta oo saaldeydo, waxaa kamid ah confuse badan oo la noqdo, degdegta xataa waa jirtaa, iyo jir qalqalka, nervouska. Annagu ismaba dhahnaba waxaan waa la xeeri karaa. Qof iska qaylina arkay saxlada, alle heblaayo waa qaylo badanta, heblaayo waa kulushahay. Sometimes jirkaa ooman, dadku waa ooman yihiin, ismana ogo. Xataa hadalka degan iyo dhiirigelinta iyo waanada ama lectureka ama counselingka waxa loo yaqaano ama motivationka, kulli waxa waaye qalbigay daawo u tahay. Suuq intaad tagtay ma soo gada kartid. Waa wax u baahan inaad ummadda dhegaysato, adigu is dhegaysato. Waxaan dana kuguma jirta ay istiraad buuqa aad yaraydo. Firfircooni laguma diidano, laakiin waxaa daran buuq khilaaf keeni karo oo reerka kugu diri karo, odaga kugu diri karo, cid walbood madaxa la gashaba aad bud dheer la ordayso, taasaa daran. Marka dhiirigelinta intaa ka faa'iidaysanaysaan, Ilaahayna barya, qaybta nabadda iyo xasilkana fiiriya. Wixii fiican waxba kuuma dhibaan, wixii daranaa daran. Marka Allah noo kaalmeeya, aamiin. Marka maadaama ciladahaas yaryarkaa oo jirdaalka ka mid yahay oo isciilbidka ama ma aragtay dadka ma aragtay wax gogocado, like nervous ku qaaday siday yihiin, ilaa waxaan rabi lahayn xariir. Xariirtiina da waa howlaa loo maraa, soo maaha? Hawshina waa inaad ogolaataa. Qaaraa qarash kula galaa, qaaraa fikrad kula galaya, qaaraa aamusnaan la rabaa iyo inaad afdaboolan dahaba, qaaraa ka fariisa magaalada inaad xasisho, gadaal u degto, stay back noqoto lagaa rabaa. Qaaraa u baahan calool in la bixiyo oo hawe iyo adduunyo iyo saxro kugu raagtay iyo kheyraadkaasaa meesha ka jiro. Qaaraa ma aragtay dareemaysa adiga dhan nervous inaad tahay oo jirku dhanbo dhalaalkii lumiye oo tabartii dhumiye oo kalsoonidii dhumiye oo farxaddii dhumiye. Waxaasoo laysku dardaro waxaa laysku yidhahdaa chronic illnesses, jir xanuun oo dhan waa. Marka cadibaadda yaryarkaa waxbaa loo helay. Fikrad fiican raadso, Allaha kuu sahlo. Please, adiga caqligaaga tuuji. Ani haddaan ku waaniyo, in yaraan ku waaniyo, waa iska baxay. Ilaahu maan kumanaan joorna kuu soo noqdo, waa iska baxay. Laakiin qofka aanan ka dhargeynin dantiisa iyo farxaddiisa iyo noloshiisa, daqiiqad walbana isku baahan, waa adiga, waa adiga. Allaha kula garab galo. Anigu waxa waaye dhiirigelinaan kuu wadaa, waana iska dhaqaaqaa. Haddii Ilaahay daawo kugu daro ama fahan kugu darana, mahaduu Ilaahay u sugnaatay. Haddii markaas aad tirahda ka bax warkaas oo dhag jalaq ii siinina, dawaa halkeeda. Marka ilo talida xataa markay soo gasho, tartiibtaada u dhageysa, insha Allah. Adeeg fiican inoo wadaa, caafimaad Allah idin kugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Okay, adeegan horta waxaan ku faraxsanahay rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa, wax dumar u qaasa maaha. Ka raali hada, mararka qaar waa iska ilooba raggana inaan dhaho waa idin roon yahay doonta. Marka rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa, insha Allah. Daawo Allah idin kugu daro. Halkan waxaan ku hayaa nafaqo. Nafaqadan waa booster, waa kor usoo kicisa waaye. Marka haddaad cayilan tahay waa ku anfacdaa, haddaad calool istaag leedahay waa ku anfacdaa. Ciladaha aan ka hadlay oo daal kale oo ciil kale oo nervous kale oo dhiglaanta leh oo juucjuuca leh oo isku dhexyaaca leh oo nervousness kale, waxaasoo dhanay u fiican tahay. Laakiin ogowhay, waa inaad cunno fiican ku dabaqdaa. Keligeed intaanaa daawaa cun, bariiskaygii baasadeeda cun ma aha. Waa inaad caawidaa. Dawada waa la caawiya. Ani hadda hadalkaanaan kula hadlaayo ku dhiirigelina, waa inaad caawidaa. Allaha ku caawiyood adigu is caawidaa oo tiraahdo wallahi waa run, qofkaan tartiib u soconin oon adduunyadan aqli ku maaraynin waa wareeraa. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, dhimir tagay dhayal uma soo noqdo. Marka caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Nafaqada marka waa budo, biyaha lagu qastaa. Haddaad doonto subaxa hore qaso, markay dhammaato usug bil ama labo, haddana dalbo. Waxaa lagaa rabaa inaad muddo dheer wado, laakiin aad gaab u dhedhexaysiiso, waayo waa wax calooshaada la shaqaynayo. Waxayna la shaqaysaa waxa loo yaqaano metabolismka ama dheefshiidka, oo halka cunadu ku dhacdo. Baastada markaan liqna dig, bariiska markaan liqna dig, waxaan cunada halkay ku dhacdo waa dheefshiidkay la shaqaysaa. Waxay taallaa qolka dhuuba dhaxyar haddaad YouTube-ka joogtid, haddii kalena YouTube-ka inboxka idiin gelina, adeega guuda idinkugu soo daray. Saaxiibtinimo wanaagsan, caafimaad nafta iyo nolosha iyo reerka iyo dantaba Ilaahay baa wax leh, ku maareeya. Aniga inta ii duceynaysana waa mahadsantihiin, jasaakallah. Iisoo duceeya inaa idiin adeego. Ilmaha waxaa la yidhahdaa Ilaahu nasii owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo baariina oo annaga waxna tarto, ayaga wax istaraano, islaamka wax taro.
Ilaahu kuwa khayr qaba nasiib. Marka markaa iisoo ducaysiin waa ku farxa, waa idiin adeegaa. Fadlan waa iga xasuusin, haddaa xanuunsantiin dhakhtarka u taga, isu soo baara. Ahe, isu soo baara. Dad badan oo isbaaray akhbaaro badanaa loo soo sheegay aynan shalay war u haynin. Marka halaysu soo baaro insha Allah. Barnaamijkan khayrka qabana intuu idiin socdo insha Allah ka warqaba, dhagtu ha idiin taagnaato. Soomaali waxay tiri ha ka cararinaya dad waa dadkii horaa layiri jir haweenay tiri Soomaali ama qof nool waa gacan ku hayn. Dad badan oo sheeganayo xataa dhakhtaro dibaddaa loo qaaday, hadday gacanta isku qaban lahaayeen, Ilaahayna u saqiri lahaa, u sahli lahaa, waxay nafta ku maareeyaan waa ka maarmi lahaayeen. Laakiin haddaynan helin supportkii iyo daryeelkii iyo nafaqadii iyo wadwadkii, waxay noqotay qofkii inuu soo dhuldhaco, cilada ku cuslaato, dhakhtaro lala raadiyo, qaliimo loo maro. Hawshaasuna maxay ka bilaabatay? Wax yaroo simple ood adiguba iska xeerin kartid. Marka haddaad adinka wax ogoshihiin ama anagu aan dhammaanteen wax ogolnahay, Ilaahay wax kheyr qaba hanoo sahlee, waxaa cilado badan ayagaa isxalli lahaa. Bal hadda qof dhanoo qaylina haddaad ka aamusto, qayladii ma sii soconayso. Caawa mahmaahdii aheed, haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Qofkaa qaylina haddii loo aamuso, yow la qaylina? Ma gidaarka cidladaa la qaylina? Waa iska aamusaa qofkii markii dambe. Aakhirka waxay badaysaa sidii wax waalan inaan lala yaabin, asaaba isla yaabaa. Anaa ku maqlay muslimka iyo ku maqlay weligeed ma maqasheen. Marka micnaha hadalka af Soomaaliga meel fiican haddii laga soo qaado waa heer sare, maasha Allah. Waxaa la raadinaa waxay tahay xal tin ilaa iyo cirib. Meel kastaana xanuunsan karto, Ilaahay nooma keeno, laakiin adduunku hadduu xal iyo xeer u helay jir xanuun iyo juucjuuc iyo cillado ilaa qaliimo laysla galay haddii loo baahdo, waayo farcadda Allaha ka dhiga qofkii qaliin galayay, in arrinkii loo helo xal iyo xeer. Taase maanta dad waxaa jirta xanuun adag oo naftaba halis gelinaa lagu sheegay. Anu ajnabina waa la shaqeeya, Soomaalina waa la shaqeeya, oo aan baqanaynin oo hadalkooda uuna qalqal ahayn, laakiin xanuunkaas uu halis culus yahay, aad u culus yahay. Waxay fahansan yihiin haddaan aniga nafteyda waqti siiyo, dabcanna aan relax noqdo, waa xalli karaa. Why not? Because maanta waxaan ka shaqaynaa waa nafteyda. Haddaan gurigeena ka shaqaynayno, sooma jeclin inaan guriga dhan daadax ka dhigno oon udgoon ka dhigno oon qurux ka dhigno? Sooma jeclin? Saasoo kale waaye, exactly saasoo kale waaye. Naftaada markaa ka shaqaynaysid waa inaad jeclaataa Ilaahay idankiisa naftaada inaad daadax ka dhigto. Mideeda kale, isku roonnimadu maba laha xad. Dadka badidooda waxay raadiyaan wax yaroo dawaahay liqaan oo ay ku bogsoodaan oo xilliga hadda taagan kaarka dhaafiyo, sida xanuun baabiyaha oo kale. Xanuun baabiye waa shibiye, dawo kuuma noqdo xanuunka. Daas way dadku dhahaan wuu igu soo noqdaa, madaxa mar walba i xanuuno, madaxa mar walba i xanuuno. Waa shibiye. Dawooyinka xataa caloosha lagu bixiyo qaarkood waa in yar un, waa hadda un reliefaa la dhahaa, wax yaroo oo nafisa, nafis yar calooshaa ku taagan, wax yaraad ku heshay. De caloosha ma sifaynin, gaaskii kama sifaynin, bakteeriyada kama sifaynin, pH-keeda kor uma soo qaadin, adiga dhan ma dheelitirnaanin. Okay, marka dadka dhan waxay wadwadaan, waxay rabaan inay haraf wax yar iska xaliyaan, cararaan. Ma soconayso. Waa inaad muddo dheer isdaba socotaa, habdhaqankaas iska bedeshaa ama lifestylekaas iska bedeshaa, Ilaahay baridaa. Marka nafaqadan way ku caawine, laakiin adna caawi, qudaaraha badso insha Allah, biyo badan cab, isku rooroonow. Laakiin muddo markaa joogtaba haddana dalbo linka, meel fiican dhigo, qaas ahaan intiina joogto barnaamijka ee linka si toosa oo mobeelka ugu soo galayo qaad, qolkaaga ila share gareegeyso, halkaas tartiibtaada u daba soco. Waxyaray ku kala duwantaha, laakiin haddaa u fiirsatay kambaniga waa isla sidii Amazon.com iyo Amazon UK, waa the same thing, laakiin wax yaray ku kala duwan tahay. Rag iyo dumar waa laysla qaadi karaa. Haddii calool istaag iyo calool gaas iyo calool majiiris iyo arrimahaas oo dhan hadday ku dhibaan, iyo khaas ahaan dadka markay cuntada cunaan la laboodo oo saliiddu ay kusoo korboodo, wuu idiin fiican yahay. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka ah sida tooska ula socotaan xilliga hadda taagan waa barnaamijkeeni Ka Faa'iidaysa Dabiibka, waxaana iskale walaalihii ilaa 2016 igu soo xirnaa iyo dadka cusubba.
Adigii nasiibkaaga isaa channelka ku heshid iyo ardadeennan aan u duco raadinayo ee reer Dabiib Reer Dadaal, muraadyadiina oo khayra Allaha idiin sahla, aamiin. Waxyaabaha dabiibka laga barto baa waxni laga siinaya intiina YouTube-ka joogtee. Ilaahay barakaha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, isku roon ma ruqato. Gacan isku hayntu waa muhiim. Waxyaabahana aniga ka hadlaana wax dhakhtar loola taga maaha, waa wax lacagtaada u xaniban. Haddaadan shilinkaada ka noolaan waa ka dhimataa ha layidhaha. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, shilinkaaga iyo gooskaaga waa leesbaraa. Markay dadku leeyihiin dibriyaan dareemaa, caloolgaasaan dareemaa, lalabaan dareemaa, cuntaba haddaan cuno boggaa layga dhagaa, cunto badan ma qaadan karo, sibaan u dawaqaa, ma dhiig subagaan qabaa talo. Horta hubsiina way fiican tahay inaad dhakhtarka kasoo hubsataan, laakiin sidoo kale waxaa fiican juucjuucaanu waa kaa soo boodaye oo ma xamili kartide inaad xal raadsatid. Jimicsi ahaa, quraan saar ahaa, calool bixin ahaa, nasasho ahaa. Adigu waa inaa Ilaahay idankiisa sida aad hadda taallo, meeshaad hadda taallo waa inaad ka dhaqaaqdaa. Ilaah adoo salarka badsadana maad aragto oo salar fiican oo si fiican loo hagaajiyo, nafaqo badan oo laysku dardaray aad cuntaa. Haddaa aragta iyadoo kuu soo noqotay tabartaadii, enerjigaagii, farxadaadii, heblaayadaadii ama hebelkaagii hore adoo kusoo noqona haddaad aragto, alxamdulilah, ducay dulgaaban, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, halkaa kasii wad. Dabiibka la sheegaa waa saa, waa adoo un faxfax dareemo. Waxaa la raadinaa oo lacagta loola baxaa oo dhaqaatiirta loola tagaa oo xal loo raadinaa oo hadba wax un roon loo raadinaa waa inaad enerjigaad shalay laheed aad hesho. Lasey ama aan dhahno socodkaa ku dhibo, sinahaa ku kala dhici rabo, tacbaanaa taagantahay. So waxaa laga yaabaa quraan saar inaa u baahan tahay. Koow, Allah kuu aqbalo, adiga isku aqri. Haye, gogashaad ku seexata, bal fiiri. Waxaa laga yaabaa inaad iska ilowdo, laakiin 10-kii sano soo dhaafa aad hal joodari saarneed, ama intaad xaafad degtay joodari yaroo bilaa qaabdaraa aad ugu tagtay, then joodari cusub gadaba ayna kugu dhicin. Dadku qaarkood ayagaa lafahooda isku buqayla. Hadhow markay kala qalocdaana tacbaanaanayey, waaba u jeedaa, waa kala janjeeraayay, xalay ma seexanay, sinihii baa i kala dhacay. Hay, joodariga goormaa bedeshay? Dadka qaar inay ii xod warramaan hadda waa ka cararaan. Waxay uga cararaana runtay diidaan. Aniga maa dhahay marka mahmahdaas. Dadka runta way u roontahay, laakiin way ka rooraan. Maamawaanaa tiri, waa may, Soomaaliyaa tiri. Dadka naftooda usoo jeestayna walla waa raadiyeen, waa ku duceystaan, Ilaahu xali isaal, Ilaahu xali isaal, Ilaahu xali isaal. Hadday wax yaroo xalay iga dhex fahmaan waa ii duceeyaan, because way raadinayeen. Kuwana iyadoo loo jawaabayo oo loo sheegayo jawaabtii kala cararaan. Ha ii sheegin, ha ii sheegin. Intaas in wax la gadaa la diidaa. Waayahay, calaacalkii caafimaad darradaada ma iska dhegaysanaa caafimaad darradii marka? Haye, haye, maan ku dhahaa? Wixii waa in xal loo helo. Allaha sahlana ku ducaysta. Waayo markaa ducaysata Ilaahay wixii kuu khayr oo kuu birbiriyaa. Weydiista Ilaahu wixii ii khayra ii sahal dheh. Niyeyso. Nafaqadaan aan ka hadlaana qaybta hoose taalaay doono, laakiin talada qaata. Muhiimadda waa talada. Tala waa tii Ilaahay. Ducayso, Ilaahay wax weydiiso, suuqa qudaarta mar, isbar waxaadan waayahaan cunin, waxaad weligaaba isha ka arkaysay. Waxay wataanoo nafaqa haddaad ogaa leed waa soo jamlaysa leed, laakiin ma taqaanid. Fahmi? Ma taqaanid. Haddaa aqoon u leedahay waa soo urursa laheed. Mararka qaarkood ani ayeeya i korsatee, ayeeya i korisa aniga. Hooyadey way i dhashay. Xilligii dambe oon hooyo u baahnoon teenage soo noqdeen, hooyadeeyaa gacanta igu dhigtay, i dhashay. Laakiin intii dhexe from 0 to malaha 15 ku dhowaad ayaa gacantii igu haysay. Yaraanteeda waxaan xasuustaa iyadoo habeenkii raqay la ridqaayo. Baaquli weynoo waxay lahayd macdina oo dabool leh, oo digsi camal dabool leh. Malaha digsi beri cararaya daboolka kala harta maamada, laakiin baaquliyaasha waaweyn waaye oo soorta dadka lagu siiyo. Afar qofood, shan qofood gacanta isla gashi karto. Raqiga freshka ah bay masaf ku jijibinaysaa. Waxay ka saaree qolofka. Maraa idiin soo geli doona. Ani xaafadeeda ma jecli in laga waayo raqigaas. Amazonkaa ka dalbadaa, maraa noo soo gelinaa barnaamijkaana insha Allah. Raqi ama xamar, qof walba waxay u taqaano. Dambiil weyn aa la keenayo raqigaas ah. Markuu soo go'o waa laga faa'iidaysanaa, mogta. Ani marka waru ma haayo waxtarkiisa, yaa waa yaraanteedii, 8, 9, 10 waxsaasaan jiraa. Mar walba waa arkaa wixii soo go'o, maamadu way soo buuxsataa. Waa la qabanaa, waa la biiraacinaa, waa la jijibinaa, Marka la jijibiyaa, la biyo raaciyaa, biyo lala dhigaa, habeen oo dhan oo biyo la yaalaa, ama duhurkaa lala dhigaa, habeenkii marka la cashayaa koob koob la cabaa, ama inta guriga joogayso subaxii cabaayaan ayaga. Waayo raqayga musqusha kuu diraa, sax, waa high fiber fruit. Koob koob waa xasuustaa, koobab oo macdinayaa xasuusta, kuwa sabta dadka wax lagu sii siiya ya koobkaas Hindida laga helaa. Ayaan dhidana suuqaska hore arka, waa qosle yaraanteeda guriga ugu buuxay. Marka qof walba koobkiisaa la siinaa. Musqushaan ku dhahay waa loo kala cararaa, dadaa musqusha ku dhego, waa la necab yahay marka, because raqayaa cabte, musqusha ordaa ku tegee. Marka dadkii hore, dad waa dadkii horaa la dhahaa, dadkii hore hadda Amazon linkan waxaan iska daba ordaya iyo waxaan nafaqaha iyo waxaan ma jirin, laakiin raqiga hadda gudihiisa haddaad akhrisato nafaqaa ka buuxdo, maasha Allah. Waana lagu qasbi jiray, cab aa la dhihi jiray, cudur caloolow ka bilowma. Aniga inta mahmaha iga daba ordayso xaggaasaa ka keena. Usoo duceeya maamada, usoo duceeya maamada igu soo tiiri tacabeeshay horaantii hore waddada igu soo riday, iigu soo duceeya, iyo hooyaday iyo intii waalidaba u duceeya, dhammaan intii waalid idin korsatayna u duceeya insha Allah. Adinkana Ilaahay u xamdiye, Ilaahay u shukriya, dhammaanteenba Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrino intuu Ilaahay qalbiga noo qaboojiyo, wax fahansanahay, nolol xasilana aan ku faraxsannahay. Noloshaa deriska la tahay lagama dayriyo. Maamada qof walba waxay dhihi jirta koobkaaga cab. Markii dambe inayna jeclaysiisay rabtaa sooma, waxay dhihi jirtay caloosha wasaqaa ka buuxdo, gooryaanaa ka buuxo, hawaa ka buuxdo, saxaraa ka buuxdo, waa loo dhintaa. Naxdin annaga indhaha taagina. Inta guriga joogta dhan qof walba koobkiisa soo wiiw ka siinaa. Musqusha markaa tagtidna aragay tiri waxaa iska kaa soo dardaraayo, awal waa wadatay tabarkaaga kaaga soo baxday weyse. Marka dambe waxay noqotay wixii saxara naga keenaba in la jeclaado, oo markii la kariyo maraqa ilmuhu ayna ka cararin, oo markii la qaso raqayga ama xamarta aan laga cararin. Xamarta midda oo ma jeclooyo oo ummaddu soo qasqasta beri, kan freshka geedka laga soo guray jeclaado oo qalalanoo qolofkiisa la yaalo. Marka wax allaala wixii ku caawinayay maamada dhihi jirtay, Allah ku caawiyo hooyo jeclo, saaxiibka xataa ka fiican raac. Saaxiib waxaa jira wejiga kaa bedelaa oo cawiib beriba kula dagaalaa oo wejigii quruxda badnaa Ilaahay ku siiyey, maqaarkaagii aan soo noqonayn kaa fiiqfiiqa, timaha ciidkaaga shuba. Maxaa kugu xaqsaday? Gabadhaad aragtaa inay fududahay, anigu kuma ilaali karee, Ilaahay baa ku ilaali karee, hooyo ka leexo. Haddii kale berri iyadoo timaha ciid lagaaga soo shubay oo lagu soo rifaa leykaa keenaa. Waana run, dhowr qofay ka leexa i tiri. Intaan xoogaa sheekadoodii waxooda u bogay, dagaalan soo galay iyadoo lay wadaa lay keeno, anna aan wax soo heleeyey oon dad soo xagtoon soo qaqaniina, anna lay soo xagtay mariyo dhif ma badnayne. Markaasay tiri hadalkii aan ku dhahay hooyo miyuu ku ag maray? Maya waa ee haye waaye, aniga iska dhaafaanba ku yiri, gabartaan ma qumane, hadalkeygii maan waxba ahayn, gabadha hadalkeeda maa wax noqday. Haye maxaa sameeya hadda? Ma dacwoodaa? Garbasaar maan qaataa? Ciddi maa aadaa? Haye adiga wax maa soo halaysay? Dhibaato ma tahay? Marka mahmaahda la yiraahdo tala waalidnindiido taraanturo ma horoodo, maamadan aan ka bartay. Halkaas iga fadhiisa cabaar waa inaan ku fiiriya inay wax kaa qaldan yihiin, inaad waalanta, inaad fiyowdahay, ma kala aqaana. Ilaahaan baryaa, laba ragcaan dukanaa, bal halkaas ii fadhiisa maandha. Aniga yaxyax, alla ilaahayo mardamo dagaal ma galo, alla ilaahayo tan la imood, ilaahu nolosheeda caadigeed ii soo celi. Haye dagaal ma sameynaa? Marka markasta maamadii soo xasuusanaa tala waalidnindiida taraanturo mar horooda. Hooyo maalin waxay tiri soo bax, waa i wada farmashiya i geysa. Markaas waxay tiri wiilkii, waxay ku tiri farmashiyaha ninkii taagnaa, waxay tiri hebelo hee, ani waa la socdaa, gabadhaanaan kuu wadaa. Intii laysii waday dhan ma ogeyn, waa iskala socday. Talow ma 9 sanaan jiraa, ma aqaan wax saasa. Waxay tiri gabadhaan waxaad iigu sheegtaa hee, haddee isha farjaq tiraa ee ishu soo baxdo ilma haysaa, farmashiyahan wax badanaa yaala, daawo, cirbad, adduunyo dhan haysaa, ilma heli kartaa? Maya maamo, ilma ma heli karo. Ilaahay mar unbuu ku siiyaa indhahaaga. Haa, waa mahadsantahay. Geed fuulow iyo ilmaha usha tuutuura iyo isceyrsiga ciyaalka iyo ay rabtaa inay iga reebtana hooyada maamadeeda, maasha Allah. Waa soo noqonay gurigeena imaana, waxaan banaanka rabnaa soo qaadanay anagoo iska daba dudeyno. Haye ii waranay tiri, ilma la helaa? Ma isbitaalka weyn ma ku geeyaa hooyo?
Hadda farmashiyaan tagnee, isbitaalka weyn ee magaalada ma ku geeyaa? Maxaa dhacay? May il inay haayana soo weydiinayna, iska dhaaf farmashiyahan yar. Alla hooyo maya, alla hooyo maya. Anoo geed saaran iyo anoo yaa guriga korkiisa saaran iyo la arki maa edeb. Marka dadka wax loo sheego ama wax fahma ama caqliga ka shaqaysiiyo waa dhargeen. Marka maamadaas iigu soo duceeya, adinkana dharga, ilmihiinana hadduu Ilaahay idin siiyana wax fahansiiya, hadduu Ilaahay weli idin siina Allah idin siiyo. Nafteennana waaba baahanahaybo. Hadalka xigmadoo dhan hadalkuu la yaalaaha la yiri, beenna maaha. Soomaaliyaana tiri hadal hay kii wax ku tarahay. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dadku ma wada helin fursad ay ayeeyo waqti soo gelisay oo weliba ayeeyo ilmaha waqti siinayso ee waqti soo wada gelisay. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay ha noo kaalmeeyo, Ilaahay ha noo gargaaro, Ilaahay ha na xifdiyo. Waxyaabo badanaa iska jiraan, cayuumanaasku sidiisa u shaqaysanaa, xasadkaa iska badan, cudur waa shaqaysanaa, ilaa cuntadan cunaa bilaa nafaqa amaba ay ka dhalataa bakteeriyada macaankeeda iyo saliideeda iyo sokorteeda. Da-du waa iska shaqaysanay oo gabowga waad aragteen, wax lala tukubaya sometimes waa da. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Nafaqadaana ka hadlaana hoosa idin gelina insha Allah. Fadlan biyo filter u isticmaala ama fresh juice aad shiidateen ku darsada. Dadka dhuuban aad yaan loo badsan, waayo way ku dhuubtaa, waa arki kartiin aan u malaynaa insha Allah. Marka soo dhawaada. Beer subaga dad kalena aad iyo aad iyo aad ay ugu fiican tahay, waayo waa wax la shaqeynayo metabolismkaaga ama dheefshiidkaaga. So waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kusoo dhawaada, ka faa'iidaysa dabiib iyo dadaal, talo, tusaalo, nafaqo ama daryeel insha Allah. Wuxuu Ilaahay iga soo qaado, Ilaahay idiin barakeeyo dhammaantiinba. Salaan sare dhammaantiin, salaamu calaykum.